Gudoomiyaha gobolka Saraar Mudane Axmed Cabdilaahi Maxamed Dhagayare oo maalmihii lasoo dhaafayba kormeer ugu korgelayo xaaladaha shaqo ku marayay degmooyinka gobolka Saraar ayaa saaka kormeerkiisa ku gaadhay degmada taariikhiga ah ee Wadaamago, waxaana gudoomiyuhu uu soo kormeeray dugsiga hoose dhexe ee Goosarad iyo sidoo kale dugsiga sare ee Ofaarax ee ku yaala degmadaasi Wadaamago. Waxaana barasaabka gobolka Saraar iyo suduwaha wasaaradda waxbarashada ka degmadaasi Wadaamago oo ardayda dugsiga hoose dhexe ee Goosarad kala hadlay daabuurka ay halkaasi ay ardayda kala duwan ee dugsigaasi kula dardaarmeen inay halkaasi kasii wadaan waxbarashada.
Maanta waa maalin khayr leh, waa 1dii Rabadaan. Aad iyo aad waxaan ku mahadnaqaynaa madaxda sharafta leh, qiimaha leh, sida wanaagsan aad noo soo boqoteen. Waxaan leenahay ku soo dhowaada dugsiga hoose dhexe Goosarad ee Wadaamago. Waxa weeye waa dugsiga intaa leega ballaadhan. Insha Allahu annaguna waxaan ku jirnaa shaqa maalmeedkaygii sidii ugu wanaagsanayd, maadaama maanta maalintii koowaad ee Rabadaan. Dee waan idinka mahadnaqaynaa sidaad noo qiimayseen, insha Allah.
Inta daabuurka sabaaxiga ah dugsigiina Goosarad idinku istiro, idinkana waxaan idinku dhiirigelinayaa aqoonta iyo tacliinta. Masal carabiga wuxuu idhahdaa: "Alcilmu fi sakri kalxashari fi naqash." Cilmiga yaraanta lagu bartaa waa sidii dhagax wax lagu qoro kale. Qofku intuu yaryay wuxuu qaataa unbuu inta badan hadhow markuu weynaado manafacastaa. Marka wakhtigan da'da yar waa jaanis. Allah ha idi fahansiiyo, Allah kuwii ka muxuu ahaye garta ee ka faa'idaysta ha idinka yeelo. Macallimiintiina ixtiraama, nadaafadda ha lagu dadaalo, direeska ha la ilaaliyo, wakhtiga waxbarashadana xoogga ha la saaro.
Aad iyo aad baan idinku soo dhoweynaynaa dugsiga Goosarad, dugsiga hoose dhexe Goosarad. Aad iyo aad baan idinku soo dhoweynaynaa sida runtiia, mudane guddoomiye. Horena halkan waad noogu timi oo safarkaagii ugu horreeyey baad noogu timi. Waa ku soo dhoweynaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Sida runtiia deegaanka waan kugu soo dhoweynaynaa, si qiimo badan baan kugu soo dhoweynaynaa.
Ardayda dugsiga Goosarad, aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa sida wanaagsan ee daabuurka aa u joogtaan iyo wadaniyadda aa laydinku barbaarinaayo ee aa qaadayseen. Aad baannu idinka mahad celinaynaa. Ereyadiinni waxaa ka mid ahaa waddankiina wuxu barta soo may hayn? Maasha Allah, waddankiinnu waa kaa u soo barbaaraysaan, waa kaa berri ka noqon doontaan madaxda, waa kaa berri ka noqon doontaan hogaamiyaha, waa kaa berri ka noqon doontaan madaxweynaha.
Gudoomiyaha gobolka Saraar iyo mas-uuliyiinta kale ee uu horkacayay waxay kormeerkooda ku gaadheen xarunta caafimaadka ee degmadaasi Wadaamago, waxaana halkaasi barasaabka mid mid u soo tusay qaybaha kala duwan ee lagu soo kordhiyey cisbitaalkaasi suduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saraar Cali Nuur Xaaji Cabdi, waxayna si rasmiya maanta u daafureen qaybta shaybaadhka oo lagu soo kordhiyey xarunta caafimaadka ee degmadaasi Wadaamago.
Marka intaa laga tago, maanta waxaa alxamdulilah inoo ah in shaybaadhkii degmada Wadaamago la keenay, shaybaadhkaasina uu noqonayo mid ummadda loogu adeego, insha Allah, haddii Ilaahay ka dhigo. Marka dadweynaha reer Wadaamago iyo nawaaxigeeda waxaanu ku baaqaynaa inay sidoodii hore iyo si kasii fiicanba, insha Allah, loogu shaqayn doono laguna adeegi doono, sidaana ay ku yimaadaan, insha Allah.
Runtii maanta farxad weyn bay noo tahay. Waxaynu joognaa dhismihii cusbaa ee Wadaamago oo aynu dhowaan xadhigga ka jari doonno qaybihiisa kala duwan. Maantana aynu hordhac uga sii dhignay inaynu qaybtii shaybaadhka xadhigga ka jarno si deegaanadan ballaadhan ee Wadaamago ku xeeran degmadan qadiimiga ah, waxaa la yidhaahdaa, aanay meel kale shaybaadh ugu doonan. Runtii marka shaybaadh la doonayo waxay tegi jireen degmada Caynabo, waxaanay u safri jireen mar labaadna kuwa Burco qabanaya Burcay qaban jireen. Sidaa awgeed waxaan ugu talagalnay inaan maanta lagaga maarmo wixii howlahee loo qaban jiray meel fog, looguna sameeyo, waxaan leeyahay, degmada lafteeda, tuulooyinka ay xukuntana ay dhammaanba halkan shaybaadhkii oo dhammaystiran ay ka helayaan.
Maanta waxay noo tahay farxad weyn. Waxaana runtii aada iyo aada ugu mahad celinayaa awalan isduuca caafimaadka ee gobolka Saraar iyo bahda caafimaadka ee gobolka oo runtii dardargelinta caafimaadka iyo waxqabadka bulshada ay u hayaan ay aad iyo aada u wanaagsan tahay. Waxaan kaloo runtii u mahad celinayaa bulshadii ama muxsiniintii dhistay cusbitaalkan oo runtii dee muddo badan geliyey, hanti geliyey, dadaal badanna ku bixiyey in cusbitaalkani noqdo cusbitaal dee shaqaynaya. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaanan runtii mar labaad ugu baaqayaa bulshadii dee cusbitaalkan dhistay in hawshii iminkana loo baahanya halkii laga dardargeliyo.
Si maaragtay dee uu sii koro oo
Aadno idinla eegno sida hawsha aa u wadaan, waana ku mahadsantihiin sida firfircoon ee dadkiina aa ugu shaqaynaysaan. Inkasta oo shaqo aad leedihiin aa qabateen oo ay tahay laa shukra cala alwaajib, haddana waxaa mudan tihiin inaannu markhaati ka noqonno haddii aad tihiin bahda caafimaadka ee uu hogaaminayo isduuha caafimaadku qayb kasta oo degmooyinka aan kormeerka ku soo marray, bahda caafimaadku doorkii ay lahaayeen inuu aada uga muuqdo.
Ugu dambeyntii, gudoomiyaha gobolka Saraar waxa uu xafiiskiisa kula kulmay maayarka degmadaasi Wadaamago, Cabdixakiin Cismaan Warsame Halac, waxaana maayarku barasaabka uga warbixiyey xaaladda guud ee degmada, iyadoo gudoomiyaha gobolka Saraar Mudane Axmed Cabdilaahi Maxamed uu sheegay in kormeerkan maanta uu ku yimid degmada Wadamago uu qayb ka yahay dardargelinta howlaha shaqo ee xarumaha dowladda ee bixiya adeegyada shacabka loo qabto.
Sida runtiina waxaa guddoomiyuhu u soconaya xaaladda xoogaal noqoshada degmada. Mudane guddoomiye, horta xaaladda degmadu aad iyo aad bay hadeerto waxa ka jira kule abaaraa iska jira. Xaaladda ugu weyn hadeer ka jirta deegaanka waa xaalad biyo la'aaneed oo deegaanku sida runtii markii hore dadku dee baraaga iyo waxbay ka cabi jireen. Biyahan hadeer dee qadhaadhkana inta badan dadku ma isticmaalaan oo riiga deegaankuna waa qadhaadh, oo sida runtii waa qof hadday bulshadu cabto waa bulshada caafimaadkeedu dee waxyeelayaa. Marka xoolaha unbaa caba. Marka dadka haddii Ilaahay ka dhigo waxay ku tiirsanayd biyahoodu baraagaha, baraagina way ka go'een. Marka xaaladda ugu weyn hadeerto deegaanka ka jirtaa waa biyo la'aanta.
Nabadgelyadiinnu waa wanaagsan tahay, laakiinse kolley xalaytaba waxaa ka jiray farafiiqfiiq yar baa ka jiray. Taana waxaan idinku boorinaynaa ciddii sidaa faraha u fiiqda inaa gacan bira idinkoo la kaashanaya ciidamada nabadgelyada iyo wadajirkiinna inaa gacan bira kusoo qabataan, ilaalisaanna, meelna uga soo wada jeedaan. Taana waa idinku boorinaynaa. Waxaa kaloo jira xaaladda degmadu wuxuunbay la mid tahay degmooyinka kale, mashaakiladii iyo dhibaatooyinkii dabiiciga ahaa ee ka jiray ayay la mid tahay. Taana waxaan leenahay Ilaahna waynu baryaynaa in Ilaahay xaaladan aynu ku jirro ee dhammaantiin gobolka uu ku jiro ee biyo-la'aanta imka soo food saartay iyo colaadaha ku heerarsan in labadaba Ilaahay inaga jebiyo.
Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, degmada Wadamago, gobolka Saraar.